Waxtii la yidhi guddida 33-kaa wax soo mara mooye yaan laydin kala xadin oo meel kale wixii kale waa mamnuucan yihiin. Sidii baannu horta fulinay haddaannu deegaanka winaoo ilaalina. Dadkaa cidi uma iman. Hay-adaha u yimi Puntland xaggeeda ka yimi waxbay ka qorqoreen. Dhaliili mayna Puntland, waxa weeyaan waa maamul aanu jecelnaho u mahad celinayno, laakiin waxba may soo gaadhsiin ilaa iyo hadda.
Magaalada waa lagu dayacan yahay. Iskuulladii baanu ku jirnaa, maxadadii baanu ku jirnaa, malcaamadihii baanu ku jirnaa. Waxa weeyaan dee tiinni ka soo baxa, waa inaad tiinni ka soo baxdaan guddideeda sharafta leh. Dhowr hay-adood baa noo yimi, wayna sasawirtaan, waxbay naga qortaan, waxna nama siiyaan, ma garata? Waxa weeye fiiro gaaraha naloo yeesho, madaxdayadu fiiro gaaraha noo yeelato, guddideedu fiiro gaaraha noo yeelato, dowladdeeda Puntland ee sharafta leh fiiro gaaraha noo yeelato. Dee hana la ogaado reer Wurina hagaajiye, idinkuna na hagaajiya.
Gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh, waxaa meeshan isugu kaayo keenay annaga iyo dadka barakacayaasha ahaa ee ka soo barakacay Laascaanood hawl aanu qarin kari weynay. Hawshaa waa la ogyahayoo baaqayagana wuxuu awalan ku jeedaa waxgaradka SSC, siiba guddida 33-ka ah iyo isimada dhaqanka ee gobollada SSC baa baaqayagani ku wajahan yahay, iyo cid kasta oo dadkaa Laascaanood ka barakacay u dhaqdhaqaaqda baaqayagani ku jeeday oo uu ku wajahan yahay. Awalan waa tii dhibi ka dhacday Laascaanood, dadkeedii waa kii kala qaxay, degaanuu ku kala qaxay. Annaga ka Widhwidh ahaan dad baa naga soo gaadhay aad iyo aad u tiro badan, sidii inankii igu horreeyey khayr Allah siiya uu sheegay ayaa nagu soo barakacay. Dadkaas sidii ay noogu soo barakaceen cid dambe oo ka soo daba juuqday horta ma jirto. Haddii meelaha wax uga imaan lahaayeenna wax tii la yidhi guddida 33-kaa wax soo mara mooye yaan laydin kala xadin oo meel kale wixii kale waa mamnuucan yihiin. Sidii baannu horta fulinay haddaannu deegaanka winaoo ilaalina. Dadkaa cidi uma iman. Hay-adaha u yimi Puntland xaggeeda ka yimi waxbay ka qorqoreen. Dhaliili mayna Puntland, waxa weeyaan waa maamul aanu jecelnaho u mahad celinayno, laakiin waxba may soo gaadhsiin ilaa iyo hadda. Dadkii halkiibay ku sugan yihiin. Waxaan markaa garan karay la'ahay, odhan mayno guddida 33-ka ahi gaar ahaan waxay u necab yihiin dadka Widhwidh ku soo qaxaye, talow miyayna ogeyn baan isleeyahay oo magaaladuba idiin xisaabsanay. Waxaan leeyahay dadkaa hal ilgaara ha lagu eego oo sida Kalabaydh iyo Buuhoodle barakacayaashooda wax loogu daldalayo ha u yimaadeen, sida inanka horeba sheegayoo xaqiiqa raadin intay ugu yimaadaan meelaha ay ku kala sugan yihiin annagaa tusayne ha u yimaadeenoo dadkaa waxaa weeyaan biyo ma haystaan oo hooy ma haystaan, iskuulkii iyo maxadadii baanu uga baxnay iyo guryihii oo muxuu ahaayey biyo ma haystaan oo baad kale ma haystaan. Dadkaa ha loo dhega nuglaado. Waxa weeyaan waxaanu la hadlaynaana waa guddida 33-ka iyo simada Dhulbaante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay dadka reer Wuur jooga baan nahay, dadkii qaxootiga ahaa baan nahay oo Wuur yimi oo culays badan soo saaray magaalada. Dadkana aad buu u fara badan yahay, dadkiina si fiican baa loo soo dhoweeyey, guryaha la siiyey, wax kasta waa lala qabtay. Waxaan ka codsanaa guddiga 32 33-ka ah iyo odayaasha iyo cuqaasha, waxaan ka codsanaynaa in magaalada Wuur qaxootiga jooga si gaara loo eego oo naloo yimaado oo xaaladayada iyo saan ku sugannahay war ay u yimaadaan oo arkaan. Waxa la keenayaana waxa gaadhaya maaha, dadki waa fara badan yahay, dadka culays badan baa magaaladii saaran. Odayada 33-ka waxaan ka codsanaynaa inay magaalada Wuur la yidhaahda si degdega u yimaadaan oo hay'adaha usoo tilmaamaan oo noo yimaadaan oo arkaan xaaladda ka jirta magaalada.
Magaalada Widhwidh waxa weeye reer Widhwidh aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan la hadlayaa isimadayada sharafta leh, waxaan la hadlayaa guddidayada 33-ka ah. Waxa weeyaan waannu soo qaxnay, jamaamiirtii bilowday dhagaxaanuna, khaas ahaan anigu waxaanay jamaamiirtii dhagaxa bilowday, ma garata? Waxaa weeyaan reer Widhwidh waana soo dhoweeyeen, laakiin idinku waadna ilowdeen. Kala Baydh sida wax loo siiyo ee Buuhoodle loo siiyo, annaga waxba nalooma siiyo. Waxa weeyaan dadku wayna soo dhoweeyeen, iskuulladoodii bay nooga baxeen. Kii afar qol ku jiray saddex buu banneeyey oo isagii carruurtiisi qol buu gala. Waxa weeye reer Wur wayna soo dhoweeyeen, annagu se waanu isku magaalada waa lagu dayacan yahay. Iskuulladii baanu ku jirnaa, maxadadii baanu ku jirnaa, malcaamadihii baanu ku jirnaa. Waxa weeyaan dee tiinni ka soo baxa, waa inaad tiinni ka soo baxdaan guddideeda sharafta leh. Dhowr hay-adood baa noo yimi, wayna sasawirtaan, waxbay naga qortaan, waxna nama siiyaan, Ma garatay? Waxaa weeye fiiro gaaraha naloo yeesho, madaxdayadu fiiro gaaraha noo yeelato, guddidayadu fiiro gaaraha noo yeelato, dowladdeeda Puntland ee sharaftale fiiro gaaraha noo yeelato. Dee hana la ogaado reer Wurina hagaajiye, idinkuna na hagaajiya.
Magaalada Wuruud, khaasatan dugsiga hoose dhexe ee degmada Wuruud, ay degan yihiin dadkii barakacyaasha ee ka soo barakacay magaalada Laascaanood. Waxaan maanta doonaynaa inaan ka hadalno dadkan deegaanka barakacyaasha deegaanka soo gaadhay, nambarkooda oo muddo dheer joogay, wax soo gaadhana aysan jirin. Dadka deegaanka kusoo barakacay aan gacanta ku hayno, guddidan gacanta ku haysaa, waxa weeye nambarkoodu aad buu u badan yahay, 1000 qoys buu kor dhaafay ee deegaanka degan. Dadkaasi ma helin wax dayactirah oo u yimi, ma jiraan. Hay-ado way jiraan waraystay oo u yimi, wax ka buuxiyey, foom ka buuxiyey, laakiin hay-adahaasi kumay soo noqon. Waxaan rabnaa halkan inaanu baaqeega uga dirno, anoo ku hadlaya afka guddida gacanta ku haysa, xubnaha guddida mid ka mid ah guddida 33da ah ee maamulka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka, dadkan barakacay ee jooga degmada Wurwud iyo nawaaxigeeda. Dadkaasi wax soo gaadhay ma jiraan, guddiyadii la dhisay ma imanin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin il gaara lagu eego, in loo soo gurmaday u baahan yihiin. Hay-ado waraystay way jiraan, laakiin nooma imanin, maadaama degaamadii kale wax ka iman jireen la joojiyey, annaguna aanu eegayno xagga guddida 33da. Waxaan rabnaa guddida 33da inay il gaara ku eegto degmada Wurwur iyo nawaaxigeeda dadkii u soo barakacay ee ka soo barakacay magaalada Laasacaanood, dadka inay ka war doonaan, inay xaqiiq raadis u diraan, inay hay-adaha ku amraan in deegaamada laga shaqeeyo oo la tago. Guddida deegaankuna si wacan oo hufan baan ugu shaqeynay muddada ay joogeen. Halkan aad aragtaan oo guriga dugsiga hoose dhexe ah waa dejinnay, laba dugsi oo kale waa dejinnay, mid sare iyo mid hoose dhexe. Maxadadii waa dejinnay, xarimihii danta guud oo dhan baanu dejinnay. Magaaladii waa looga baxay, si wacan baa loo soo dhoweeyey. Xagga deegaanka si wacan baan u soo dhoweynay, laakiin waxaa weli dhiman oo booskeedii dhiman yahay xaggii hay-adaha iyo guddidii 33da ahaa oo aan welina soo gaadhin. Waxaan codsan lahaa si ay noola arkaan guddida 33du inay halkan u soo diraan dad xaqiiraadisa, dadkan arkaan, soo waraystaan. Iyagaa dalka dawladu ah, inay meeshan dad u soo diraan oo ay keenaan.
Goobtan aynu joognaa waa dugsiga hoose dhexe. Ummadda intaa la eg baa ku nool oo joogta oo ku soo barakacday. Magaaladuna intaasoo goobad baa la degan yahay oo barakacu joogaa. Markaa dee dadka miisaanka intaa la eg oo lagu qiyaasay wuri aaggeeda 5000 iyo in ka badan, dee xaaladda xuquuqlisaanka iyo hay-adaha caalamiga iyo hadday tahay guddiga iyo hadday tahay garaadada, dee inay maaragtay laga warhayo oo deg deg loo soo gaadho. Intaa weeye soo bax iyagu.